Qodobada aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay howlgallada dib loogu qabanayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo xaqlayaasha deegaanka u dhaqaaqa la wareegista degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada kale oo ku tirsan. Gurmadyo cusub iyo gaadiid dagaal uu kusoo biiray dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda aagga degmada Aadan Yabaal iyo dhulka ku tirsan. Wararkii ugu dambeeyay duqeymo xoogan oo saacadi lasoo dhaafay ka dhacay aagga degmada Aadan Yabaal iyo xogo dheeraad oo kasoo baxaya. Waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay sida ay xaaladdu tahay iyo sidoo kale kacsanaanta xoogga leh halkaasi ka jirta. Farmaajo oo diiday isbahaysiga mucaaradka iyo Roobliya Mursal iyo siyaasiyiin kale oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli maanta la filayay in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo ay kaga arrinsan doonaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo sidoo kale sababta ilaa iyo imikada tan uu furmi laaya. Shariif Sheekh Axmed oo kulalo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo Cere iyo Deni oo shirme ama Nairobi oo uga shiraya arrin ka dhan ah dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doonta. Daawad waa barnaamij wareedka koowaad ee hugunka wararka. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtidana qaybta faladan ugu reebaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka uu ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada istiraatiijiga Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu beegsanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in degmada looga saarayo weliba deegaanada ay weli gacanta ku hayaan ee ku hareereysan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin sare oo ka socota dowladda Soomaaliya ayaa booqda aagga Aadan Yabaal si ay dhiirigelin ama u dhiirigeliyaan ciidanka ku sugan halkaasi. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Nisa, Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdilaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, halkaasi ay kula hadleen saraakiisha iyo ciidamada ee deegaanka ku sugan xaaladda deegaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Warbixino muhiim oo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la siiyey saraakiisha sare, iyadoo diiradda la saaray sidii dagaalkaasi loo dardargeli lahaa loona heli lahaa guulo muuqda. Taliska sare ayaa dhankiisa dhiirigelin u muujiyey ciidamada iyo shacabka deegaanka ee si wada jira ula dagaalamaya maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdilaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa waxa uu sheegay inuu ku bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka halganka nafti horanimada leh ay ugu jiraan difaaca dalka, waxaana xusay inay la dhacsan yihiin dagaalka ay wadaan si loo xaqiijiyo amniga loona cirib tiro kooxaha cadowga ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Dadka deegaanka oo garab siinaya ciidamada dowladda ayaa door muuqda ka qaatay ama ka qaadanaya howlgalka, iyada oo muujinaya diyaar garow iyo wada shaqeyn xoogan. Tani waxay xoojinaysaa isku duubnida shacabka iyo ciidamada, taasi oo muhiim u ah guusha howlgallada socda. Magaalada Aadan Yabaal oo hadda ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa noqota bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada socda. Dowladda Soomaaliya, shacabka deegaanka ayaana ku howlan ka saaridda Al-Shabaab ee magaalada iyo soo celinta amniga guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku xoogeysatay qaybo ka mid ah gobolkaasi ka gadaal markii ay kasoo baxeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, iyaga oo subax aroor horena dagaal ay kula wareegeen maleeshiyaadka ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa aagaasi soo gaara gurmadyo ciidan oo xoog leh, kuwaasi oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo deegaana oo wata hubka gaashaaman iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn iyo qoryaha dalandooriga u dhaca ayaa kusoo qulqulaya saacadi lasoo dhaafay aagga magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay xoojinayeen dhufeysyada ciidamada qaranka iyo xaquudirirka deegaanka Ukraine aagaasi. Ciidamadan u dhasha beesha Ceyr ayaa kusoo biray gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, waxaana saacado lasoo dhaafay ay saldhigteen qaybo ka mid ah aagaasi, iyaga oo ujeedka ugu weyna uu yahay inay dhulkaasi ka dardargeliyaan gulufka dagaal ee laga soo horjeedo maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab oo diidan nabadda iyo amniga guud ee Soomaaliya. Saraakiil yaala wareedyo kala duwan oo hogaamineysa ciidamadan ayaa sheegay in loogu talagalay in lagu dardargeliyo gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada, islamarkaana sidoo kale lagu xaqiijiyo sidii guulo waaweyn looga soo heli lahaa dagaalka argagixisada uu muddooyinkii lasoo dhaafay habacsanaan xoog la muujinaya islamarkaana laga dareemayay. Geesta kale, haddii aan eegno isla magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, duqeymo xoogan ayaa habeenkii xalay ah ka dhacay, kuwaasi oo lagu beegsaday.
Goobo ay gabaad ka dhigan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wararka aan keenayno magaalada Aadan Yabaal ayaa sheegaya in dhowr saalbo aroortii hore ee saaka ilaa iyo sidoo kale saqdii dhexe ee xalay laga maqlay bartamaha iyo sidoo kale qaybo ka mid ah daafaha magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhowr gantaal ku dhufteen goobaha ay ku sugnaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay saalbooyin qaraxyaha ku bartilmaameysadeen, waxaana la sheegay inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac oo xad la'aan ah, kuwaasi oo gaaray xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Lagama sii hordhici karo xaaladdu sida ay noqon doonto. Waxaa warar ay kasoo kordhaysa waxaan idinkuu soo gudbin doonaa wararkii sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Weli waxaad la socotaan barnaamij wareedkeena, halkanina waa Hugunka Wararka. Waa hagaag, geesa kale haddaan eego. Madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho xilli ay kasii dareyso xiisada siyaasadeed ee dalka. Shariifka ayaa la kulmay safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, Jandire Alper Aktaş, kaasi oo kala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray taageerada dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ee arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay in la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ee diidan nabadda iyo sidoo kale amniga guud ee wadanka. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen dhammaan mucaaradkii dowladda, kuwaasi oo kasoo horjeeda doorashada ay qabanayso madaxda hadda talada hayso oo ugu horeeyo madaxweyne Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasiyiinta mucaaradka u diiday inay talada qayb ku yeeshaan. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka socda qorshe oo mucaaradku ku qabsanayo shirweyne ballaaran, kaasi oo lagu muujinayo siday uga soo horjeedaan hanaanka wax u wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayaa la filaya inuu magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka furmo shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hase ahaatee, ila wareedyo iyo saraakiil kala duwan oo xilkas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya horistaag rasmi ah ku sameysay, islamarkaana ay suurtagal noqon weyso inuu maanta ka furmo shirka mucaaradka magaalada Muqdisho caasimada dalka. Waxaana suurtagal ah inuu dib u dhac weyn ku yimaado shirkaasi, sida ay sheegayaan saraakiil iyo ila wareedyo kala duwan oo xilkasa. Maalintii shalay ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray siyaasiyiin ugu horeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan waa Maxamed Xuseen Roble, kii ka horeeyay ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo imikada tan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan siyaasiyiintan iyo kuwii hore ugu sii sugnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa si weyn u diidan halka uu ku wado dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana cara xoog leh ay ka muujinayaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedka aad kala socotaan bartaan kulena YouTube-ka Hugunka Wararka halkaas ayuu nugiga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka leegare, sheergare oo la sii wadaaga asxaabtaada reetana qaybta fallada nagu dhaaf. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena.